Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hibada iyo Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socon doontaan shaashada caalamiga ee Caroog TV. Barnaamijka waxaa alaaba idinla socodsiisa anigoo ah Nuure Maxamed Axmed. Barnaamijka waxaynu kusoo casuunaa hal abuurada daada yar ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa caawa igu martiya Abwaan Fatxe Maxamuud Cismaan oo ku magac dheer Afjanno. Kusoo dhawo walaal Fatxa barnaamijka, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay walaal Nuura, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Fatxe Maxamed Cismaan, Afjanno loo garan ogyahay. Adiga iyo bahda Caroog TV ba aad baan idinku mahadnaqaya.
Aad baad umahadsan tahay Fatxaay. Walow aanad lahayn taariikh nololeed dheer, haddana waxaad in yar nooga sheekayn doontaa barbaarintaadii.
Nuuraay, haddan barbaarintaydii yar ka taabto, anigu waxaan ku dhashay gobolka Togdheer. Barbaarintaydii waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Dugsigii hoose dhexe waxaan ka dhamaystiray Hargeysa. Haatan iminkana waxaan weli ka wadaa hayaankayga waxbarasho dugsi ka mid a dugsiyada Hargeysa oo loo yaqaano Today Secondary School. Kaas ayaan ka wadaa hadda hayaankayga waxbarasho.
Waa tahay. Haddaynu u kacno dhinaca su-aalaha, Fatxay, goormaa kuugu horreysay ood ogaatay inaad wax curin karto?
Waqtigii aan isku ogaaday inaan wax curin karo waxay ahayd, waxaan ahaa dugsi, waxaan ku jiray marxaladdii dugsigii hoose, waxaanan ahaa fasalkii afraad.
Waa tahay. Ma jirtaa abwaanaad istiraada halkiisa gaadh, ha noqdaan kuwii dambe ama kuwii horebe?
Haa, abwaanadii hore waxaan ku daydaa laba abwaan, Abwaan Gaariya, Allaha u naxariistay, iyo Abwaan Hadraawi. Aad ayaan ugu dayday labada abwaan oo aad baan sugaantooda u jecelahay. Kuwa iminkana waxaan ku daydaa macalinkayga qaaliga ah oo aan halkan caawa salaan kaliya laaba uga dirayo, Macalin Mukhtaar Cismaan Ceelaabe, Mukhtaar Xeebo. Macalinkaasoo kaalin weyn ka qaatay in maxay sugaantaydu dhiirato amaba ay sugaantaydu heer gaadho, oon odhan karo la-aantii man soo gaadhin heerkan aan caawa joogo.
Waa tahay Fatxay, gabayada ama maasooyinka aan halkan ku hayo haddii aan mid kamida kasoo qaato, waxaan halkan ku hayaa gabay la idhaahda Dhambaal. Bal gabaygaa maxaa kugu kalifay inaad maxaa dhahdaa iyo samayso?
Nuuray, gabaygaasi horta wuxuu ka sheekaynayaa uun waxaa igu kalifay, sababta igu kaliftay inaan curiyo gabaygaas waxay ahayd sida imika xaalad imika taaganuun oo xaaladaas qofba siba u dareema, laakiin xaaladaasoo aniga dareen ahaan xoogii gubtay. Xaaladaas waxa weeye sida imika dhaqankeenii looga tegay iyo siduu dee wax imika dhaqan ma jira, wax casri la idhaahdaba jira. Markaanu arrintaa runtii aad baan ula yaabay. Qaar ka mid ah asxaabtayda aynu maalin maalmaha ka mid a sheekaysanay, kadibna dhaqan iyo haraaradii iyo cawsaskii wixii baanu ka sheekaynay. Kadib waa la dhaliilo, waa layla yaabay markaasoo dee update ma tihid, wax noocaasa baa laygu yiri. Kadib markii aan asxaabtii iskhilaafnay ee khilaaf dheer una dhex maray ayaa markaanu kala tagnay aan gabaygaas curiyey, anigoo ku cabiraya dee siduu dhaqankeeni noqday, gaar ahaan wuxuu la hadlaya dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa tahay. Haddaynu maxaa dhahday intaa kaga soo laabano su-aasha, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo dhaweyso gabaygan Dhambaal annaga iyo daawadayaasha.
Waa sax. Gabaygani wuxuu ku bilaabmayaa sida tan: Dhalinay dhambaal baan sidaa dhibicii maansoode, dheelalada hurdada maan ka dhugan, dhabanna maan siine, dharaarahan ma dheeloo dhabtii waan irdhaysnahaye. Dhibaatadan dareemiyo halkay dhamacdu oogayso, dhabarjebinta gaalkaa wadee qaatay dhulalkeena, dhabarjebinta gaalkaa wadee qaatay dhulalkeena, dhaqankeena guuriyo hablahan dhajiska caadaystay, maxaan looga dhiidhiin dhabtii dhabarjab weeyaane. Dhalintaa boqooshiyo bulshadan dhaaftay dhaqankeeda ee dhulal shisheeye higsaday gaalka dhaqankiisa, maxaa looga dhiidhiin dhabtii dhabarjab weeyaane. Dhaliil bay inoo tahay hidahan laga dhisiigaayo, dhagxumay inoo tahay dhulkani laga boqoolaayo, oo dhibbay inagu tahay bulshadan dhaaftay dhaqankiiye, dhalinay baraarugo dhulkani aan barqabatay. Nuuraa, gabaygaasi muu dheeray, intaas ay ku eegeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baad u mahadsan tahay Fatxay. Haddaynu u kacno dhinaca su-aalaha, ma is leedahay hal abuurkaaga intaa kasii horumari ama kasii kordhi?
Haa, waan is leeyahay. Keliya mabaaha Nuuray hankaygu in anagu halabuurnimadayda uu heer gaadhsiiyo, ee waxay rajadaydu tahay inaan qayb ka qaato amaba guwaabiyo lagu soo laabto dhaqankii Soomaaliyeed iyo siduu ahaa, oo dhalinyarada ila faca intii ila ra'yiga aan la kaashado dhaqankii Soomaaliyeed uu heerkiisii kusoo noqdo ayuu yahay hamigayga ugu weyn.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena Hibada iyo Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aan kusoo casuumi doono dhalinyarta ku dhaqan magaalada Hargeysa. Caawana barnaamijka marti igu tahay Fatxa Maxamed Cismaan. Haddaynu usii soconno dhinaca su-aalaha, hal abuurkaagu ma la odhan karaa, Fatxay, waa mid maxaa dhahday faamiligaad ka dhaxashay?
Haa Nuuray, halabuurkaygu waxa weeye dhaxal, oo waa midaan dhaxal ku haysto ama awowgay ama ayeeday ama dee adigu waa midaan family dhaxal ku haysto, familiga aan ka dhashay.
Kama caagana sugaanta.
Waa tahay, haddaynu kusii soconno dhinaca gabayada ama maasooyinka, waxaa jirta maasaan iyadana halkan ku hayo, maxaa dhahdaye, jacaylka ka hadlaysa. Bal maasadaa maxaa la odhan karaa iyadana waa ku dhalisay?
Nuuray, maansadaas waxay igu dhalisay xaalad ku gadoonayd inan asxaabtayda ka mid a, weliba aada aan isugu dhownahay inantaas. Maansadaas horta waxay ka hadlaysaa, maansada magaceeda waxaa la dhahay Dhinaca Caashiq Duwa Malisaan kuu sheegay. Maansadaas waxay ka hadlaysaa qof jeclaaday un qof aan u ogeyn oo dee guudkun ka jeclaadayoo qofaan qofkiina aanu dee uga ogeyn ba aan inuu hadduu dee walow aanay u sheeganinba, hadduu dee xataa u sheegto aanay suuragal ba ahayn malaa inuu ka aqbalo. Marka inantii saaxiibadayd xaaladeedii markaan ogaaday ee waaniyey, aanu wax sheegay, maxay hayday dee aanu dee tala wadaagin, dee inantiina aan arkay xaaladday ku sugan tahay, ayuunbaan dareenkii anigu iska metelay ay saaxiibaday ku sugnaydoo saasay, Nuuray, maansadaas ku timi.
Waa tahay, bal maasada, Fadxaay, ma nagu soo dhaweyn kartaa annaga iyo daawadayaashaba?
Haa, maansadaasi waxay odhanaysaa: anigoo carruuro cimrigaygu weyneyn, caqli badanna yeelanay, casharadii jacaylkiyo culumihii kalgacalku cindigaygu qaabilay, cidhifyada wadnaha iyo curuuqaha jirkoo idil caashiq baa asiibo caanihiisii aan dhammay. Cibaaradu waxay tahay cidaanii ogeyno carrigaba ka dheer buu dooqu calanka ii suray. Ciil baan ku noolahay, cabitaanka ma aqaan, cunto kale warkeed dhigay, macaweeye niyad samey, cisho qura ma faraxsani, caatoobay aragtida. Carruurtii filka iyo casharadii iskuulkiiyo ka irdhoobay cilmigii, cidlo waanigaa u baxay, cakirmee ilmada qubay. Cilaashyada adduunkiyo cisbitaalla laymari ilan caashiq dawo male. Cilaashyada adduunkiyo cisbitaalla laymari ilan caashiq dawo male. Cidi meelay joogtana cagahaba ma dhigo oo waan ka caagay ummadii. Cidladaan waraystaa, cabashaan la jaarahay, cishadii timaadana cusaybeeyo ugubo curtaysaa ka waagi. Maasadaas, Nuuray, ina intaasay ku egtaa.
Waa tahay Fatxaay. Fatxaay, dhinaca su-aalaha haddaynu u kacno, ma isleedahay maadaama wada horta hal abuurku uu yahay dhaqankeena Soomaalida, ma is tiraahdaa, maxaa dhahday, luuqado kale ku maanso ama gabayo ku samee?
Wallaahi horta, Nuuray, wax kasta inkastoo dhaqankooda ku qurux badan yihiin, haddana de waa heer la gaadhay maansa in af kale micnihii wax lagu maansoodo ambaba wax laga curiyo. Markaas anigu afaan is idhaahdo wuu kuu soo raaci karaa afka Soomaaliga. Waxaa jira luuqadda Carabiga oon hadda xaggeeda wax xaliyo, luuqadaas un aada isugu wanaagsana.
Waa tahay, haddaynu maxaa dhahday ayaan soo qaato gabayadii ama maasooyinkii halkan kuugu yaalay, maadaama aynu kusii dhownahay guntiga gabagabadii barnaamijka, waxaa jirta iyadana maase kaloo aan halkan ku hayo dhaqanka ah. Maasadaas bal waxaan doonayaa inaan, maxaa dhahday, idin kala baxo idinka iyo daawadayaashaba.
Nuuray, maansadaasi hidde waxaa la yidhaha Dhaqankeena Dahabka. Maansadaasi waxay siday ku timi iyana wuxuun bay ahayd dee hadallo amba dee sheekana dhex martay aniga asxaabtayda. Badanaa marka meel isugu yimaado qof waliba ra'yigiisu hadla, wuxuun baa laga doodaa. Asliyan aan waxaan ahay shaqsi ahaan qof dhaqanka jecel oo wax kasta in dhaqan lagu qabto jecel. Markaa aroosyo iyo waxbaanu ka sheekaynay iyo mustaqbal iyo wax. Markaas maansadaasi waxay ka hadlaysaa sidii mustaqbalka aan anigu jeclaan lahaa inuu maxay ahaydey dee uu uga dhacaba arooskaygu ay ka hadlaysaa. Maansadaasi waxay odhanaysaa: midka dooqa calafkiyo daa'inuu raacshee dan wadaagi doonow, waxba daar la taagiyo marmar, waxba daar la taagiyo baabuur la duugiyo marmar dooni maayee, dhaqankeenna dahabka ha laynoogu dabaaldego. Aqal laba daryaalaa dusha kibad ka saarno, alool aan ku dadabno, daayartiyo habloo idil iyo inamo doobabo dhaqankii ku daahanay, sacabkiiyo durbaankii intay daadaheeyaan, darmaankii lasoo tubo, dadab gaafka laga dhigo, dabadeed ciyaaraha docda loola kala baxo, sacabkii durbaankii la xoojiyo, oy diricdu sawd dheer dananaan mashxaradii, oo darmaan guyaal cunay, oy inamo doobabi dusha xaraga joogaan, mushaaxaan duleedkii, dabadeedna ramadkii docda godol lasoo tubo, degan nirigta loo furo, dhay diiran, degan nirigta loo furo, laga duugo dhaydii, dabadeed waxgaradkii dabuubta iyo sheekada doonyeysi u xidhaan ayuu maanku doono, dabcigaygu jecelye, Daahirow ka sheekee, adna maylo doonto, damiirkaagu ma aqbalo. Nuuray, maasadaas iyana intaasay ku egtay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Fatxay, aad baad umahadsan tahay. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga na soo gelisay iyo jaaniska fiican na siisay. Aad baad umahadsan tahay. Waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeeni Hibada iyo Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socon doontaan shaashada caalamiga ee Carab TV.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Nuure Maxamed Axmed. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.